بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jumco wanaagsan. Khudbadeyni maanta waxay ku saabsanayd ama ay daba socotaa khudbo in aan hore usoo jeedinay oo ku saabsanaa qoyska muslimka ah iyo ahdaafta laga leeyahay iyo mas-uuliyadda saaran. Marka maanta waxay khudbadeyni ku saabsanayd qoyska muslimkaa sidee loo unkaa ama sidee qoys loo unkayaa ama loo aas-aasayaa ayay ku saabsanayd. Marka unkidda ama aas-aasidda qoyskana waxaa loola jeedaa guurka iyo markaasi ilen qoysku wuxuu ka bilowmaa ama uu ka aas-aasmaa laba qof oo ama laba qof oo lamaana ah oo isguursaday, oo sidaa qoys marka wixii caruurtii meeshaasi ay ka unkamayaan ama ay ka samaysmayaan. Marka qoyska muslimka ah aas-aasitaankiisa iyo ujeedada laga leeyahay ayaanu halkan kaga hadlaynaa. Marka nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay uu nagu galladaystay waxa weeyaa nicmatu zawaaj. Nicmatu zawaaj waa aayad aayaadka Ilaahay ka mid ah. Guurka waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah. Walidaa waatan Ilaahay uu leeyahay: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja." Ilaahay aayaadkiisa lagu aqoonsada awooddiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay naftiina idinkaga abuuray haween, haween aada guursataan, haweenkaasoo markaa Ilaahay uu abuuray litaskunuu ilayhaa, inaad ku xasishaan. Oo qofka markii banaanka iyo howlaha banaanka uu kusoo daalo, uu soo waxaysmo, gurigiisu kusoo noqonaya, xasilooni iyo deganaan iyo wuxuu ka helayaa. Marka litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilaahay dhexdiina wuxuu ku beeray, waa labadii qof ee lamaanaha isqabay dhexdooda Alle wuxuu dhigay oo ku beeray mawadatan waraxma, kalgacayl iyo maxaa layaha naxariis ka dhexaysa ama ay isdhaafsanayaan labadaa qof ee lamaanaha ee isqaba. Marka Ilahay wuxuu aayadda kusoo gabagabeeyey: "Ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun." Arrimahaasi waxaa wax ku fahmaya oo fahmaya oo dareemaya waxa weeyaan dadka Ilaahay caqliga uu siiyey ee fikiraya ee garaadka Ilaahay uu siiyey. Tan kale, guurka waxa weeya min sunan alambiyaa, ambiyadii naga horeysay, rusushii wadadoodii weeyaan, dariiqoodii weeyaan. Walidaa Ilaahay waatan uu leeyahay: "Walaqad arsalnaa rusula min qablika." Nabi Maxamed oo rusul kaa horeysay baanu dirnay, ambiyo badan iyo rusul badan oo kaa horeysay baanu dirnay oo ummadahoodii aan u dirnay. Wa jacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya. Ambiyadaas kaa horeysayna caruur iyo haween ay guursadaan ayaanu u yeelnay. Ambiyadaasi waxay ahaayeen ambiyo markaasi ama rusul waxay ahaayeen xaasas le ah oo xaasas leh, caruur leh. Sidaa darteeda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam asagoo waddadaa maraya, nabiga saan la socono xaasas badan buu lahaa, xaasas badan buu lahaa oo guursaday. Welidaa waxaa dhacday marar mararka ka mid ah saddex nin oo asxaabta nabiga ka mid ah caleyhi salaatu wasalaam in guriga nabiga ay tageen oo haweenka nabiga ay u tageen, iyagoo wareysanaya bal nabiga cibaadadiisa. Waxa ay wareysanayeen oy rabeen inay soo ogaadaan nabiga cibaadadiisa sida ay tahay. Marka guryaha nabigay tageen, waxaa loo yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax dheeraada ma sameeyo, sidaa idinka u dhaqantaa ay ugu dhaqmaa. Mar wuu seexdaa, mar wuu soo jeedaa, waxa weeyaan mar waa soomaa, mar waa afuraa. Gurigiisu marka waa qof caadi oo kale uu la mid yahay, wax isbedela oo dheeraada uu sameeyo ma jirto. Marka arrintii way la yaraatay, arrintii waxay la noqotay wax yar, way yaraysteen hadalkaa loo sheegay oo waxay yidhaahdeen: "Annaga iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isku mid miyaan nahay? Maya. Nabiga Ilaahay wuxuu ku tilmaamay oo sheegay in dembigiisa hore iyo dembigiisa dambaba la dhaafay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Marka waxay yidhaahdeen rasuulka waxa weeyaan dembigiisi kii hore iyo kii dambaba wax dhan waa loo dhaafay. Marka annaga darajadaas ma gaarin oo nabiga darajada nabiga uu gaaray oo dembigiisa la dhaafay annaga ma gaarin. Marka isku mid ma nihi, waa inaan dadaalnaa bay yidhaahdeen, waa inaan dadaal dheeraada aan bixinaa.
Markii sidaa ay yidhaahdeen, go-aan bay gaareen. Saddexdii nin ee asxaabta nabiga ka mid ahaa go-aan bay gaareen. Mid ka mida wuxuu yidhi: "Anigu waxa weeyaan waxaan sameynayaa habeenkii oo dhan, habeenkii oo dhan salaad baan u taagnaanaya, maba seexanayaba, 24-ka saac salaad un baa u taagnaanaya. Nasasho iyo maxaa inaan nasto waxa weeya nafteeda waan ka hor istaagaya, waan ka joojinaya, 24-ka saac salaad un baan u taagnaanaya." Kii labaadna wuxuu yidhi: "Aniga waxa weeyaan 24-ka saac waa soonaanaya, soon un baan ku jiraya, marna ma afurayo. Intaanba adduunyadaa joogo soon un baan ku jiraya, marna afuri maayo." Kii saddexaad ayaa hadlay, asna wuxuu yidhi: "Anigu weligay guursan maayo, weligay guursan maayo, guur oo dhanba xaggaan iska dhigay," buu yidhi. Saddexdii nin arrintoodii go-aanka ay gaareen, oo midna uu yidhi weligay waan dukanayaa oo ma nasanayo, midna uu yidhi weligay soon un baan ku jirayaa, midna uu yidhi maba guursanayo, guur oo dhan xaggaan iska dhigay. Arrintii nabigay gaartay calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa loo sheegay. Nabiga markay arrintii gaartay, nabigu wuu u yimid, wuu u yeeray, wuu u yimid. Wuxuu yidhi: "Dadka sidaa go-aanka ku gaaray ma idinkaa?" Macnaa haa bay yidhaahdeen. Markaasu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Haddii Alle ka cabsi la yidhaahdo, qofka idinku Alle ka cabsi badan baan ahay. Cabsi Alle haddii la yidhahdo, qofka ugu horreeya oo idinku badan baan ahay. Laakiin iyadoo saa ay jirto, aniga waxa waan afuraa, marna waan soomaa, marna waan afuraa, marna waan soomaa, marna waan afuraa." Tan kale wuxuu yidhi: "Anigu marna waan dukadaa, marna waan seexdaa, ilaa nafta xaq bay leedahay. Marna waan dukadaayoo salaad baan habeenka usoo kacaa, waqtina waan seexdaayo waa nastaa." Tan kale wuxuu yidhi: "Aniga waxa weye haweenka waan guursadaa, bini aadam baan ahay, haweenka waan guursadaa. Sidaa darteeda faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii waddadayda ka leexda oo waddo asaga uu samaystay mara oo dariiq asaga u gaar ah samaysta, qofkaasi waxa weeyaan falaysa minii, waddadayda kuma taagna." Macnaha xadiiska wuxuu tilmaamayaa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay tahay guur, in qofka uu guursado. Qofka yidhahdo aniga ma guursanayo, weligay wax ma guursanayo, waxa weeyaan waa qof sunnada nabiga khilaafay. Qofkii sunnada nabiga ama dariiqa nabiga khilaafanaya, hadda asaga iyo nabiga isma sheeganayaan, shaqo iskuma laha. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa oo Bukhaari uu wariyey, Anas ibnu Malik laga wariyey. Marka guurka waxa weeyaan waa sunanul ambiyaa, ambiyada dariiqooda weeyaan. Tan kale, islaamka aada buu ugu booriyey, noogu booriyey in la guursado, guri la dhiso, in guri muslima la dhiso, qoys muslima in la unko oo la aas-aaso. Aada buu markaas islaamku noogu booriyey. Maxaa yeele faa-iidooyin fara badan ayaa ku jira, faa-iidooyin fara badan oo xag diineed iyo xag adduunyaba ah ayaa ku jira. Faa-iidooyinkaas waxaa ka mid a: kow, guurka waxaa ku badanaya ummadda nabigaa ku badanaysa caleyhi salaatu wasalaam. Markii guurka uu bato, ummadda nabigu way badanaysaa. Ummaddii nabiga waxay noqonaysaa ummad fara badan oo aada u fara badan. Maxaa yeelay ummaddu haddii ay fara badan tahay oo bulshadu ay fara badan tahay, waxa weeyaan waa laga baqayaa. Hadda adduunka wuxuu ku tartamayaa waddan walba waddanka uu ka dad badan yahay. Tira badnida hadda waxa weeyaan waddanka hadduu hub kasta haysto, wax kasta haysto, dadkiisuna ay yar yihiin, hadde awood ma laha. Marka hadda adduunka waxaa lagu kala tartamaa oo lagu kala horeeyaa wadanba waddanka uu ka dad badan yahay oo dadkiisu ay ka tira badan yihiin. Welidaa wadamada qaarkood markii dadkoodu ay yaraadeen, waxay sameeyaan dad wadamo kale laga keenaya waxay siiyaan dhalasho iyo waxay yidhahdaan noo imaada oo waxyaalo badan si dadku ay u bataan. Marka Ilaahayna asoo taa ka hadlaya, markii reer Bani Israa'iil uu tilmaamaya, Alle wuxuu yidhi: "Wajacalnaakum akthara nafiira." Dad fara badan baan idinka dhignay, dad fara badan oo laga boqo ayaan idinka dhignay. Nabi Shuceybna qoladiisii markuu la hadlayo, ummadiisii uu la hadlayo loo diray, wuxuu yidhi: "Wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum." Bal xasuusta waqtigii dad yar oo la liido aada ahaydeen oo dad laga tiro badan yahay aada ahaydeen, markaana Ilaah uu idin badiyey, ummad xoog leh oo fara badan Ilaahay uu idinka dhigay. Marka dadba dadka ay ka dad badan yihiin, waxa waye waa laga baqayaa, waa laga baqayaa, waa laga heebeysanayaa. Waxaa leeyahay dadkaasi looma tegi karo, waa dad xoog leh oo marka aada u fara badan. Marka waxa weeyaan guurka faa'iidada ugu horeysa, maslaxadda ugu horeysa waxa weeyaan ummadda nabiga oo ummad fara badan noqota, oo markaasi ummad Tiro leh, tiro iyo tayo leh ay noqdaan. Walidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid. Xadiis Micqal ibni Yasaar uu wariyey, Macqal ibni Yasaar uu wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi nin baa nabigu u yimid. Markaasuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan jeclaaday naag qurux badan, naag qurux badan, gabar qurux badan ayaan jeclaaday, isla markaana dad wanaagsanna ka dhalatay, dad wanaagsanna way ka dhalatay, wayna qurux badan tahay. Gabadhaasaan jeclaaday, laakiin waa ma dhasho. Gabadhaasi dadka wanaagsan ka dhalatay ee quruxda badan een jeclaaday waa ma dhasho, ee ma guursadaa, ma guursadaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Maya, ha guursanin, ha guursanin." Ninkii dee gabadha wuu jecel yahay, wayna qurux badan tahay, dad fiicanna way ka dhalatay. Mar labaad buu nabigu kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahi, gabadhaasaan jeclahay, aada u qurux badan, dad wanaagsanna ka dhalatay, ma guursadaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Maya." Mar labaad wuu u diiday. Mar saddexaad ayuu nabigu kusoo noqday ninkii. Wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, gabadhaas de kama maarmi karo, waxa weeye waxaan rabaa inaan guursado, gabar qurux badan weeyaan, dad wanaagsan bay ka dhalatay, ee ma guursadaa?" Markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tazawaju lwuduuda wuluuda." Wuxuu yidhi: "Guursada haweenka raggooda jecel ee jacaylka u muujinaya, isla markaana dhalidda badan guursada oo wax dhalaya. Maxaa yeele fa innii mukathirun bikum lumam, maalinta qiyaamaha dadkaan idinku faanaya, anaa idinka ummad badan baa leeyahay." Hadda waxa weeyaan adduunka waxa weeyaan dhalmada in la yareeyo iyo dadka in la yareeyo baa maxaa lahaa. Wadamo badan oo waxa weeyaan qofku waxa leeyahay hal ka badan ama laba ka badan ma dhali karo. Taas dhibaatada ay leedahayna waxa weyan de maanta Shiinaha oo markaa ugu dadka ugu badan, markii uu yiri qofka haweenta laba cunug ka badan ma dhali karto, hadda dadkii way ku yaraadeen. Dadkii waa eleen, dadkii odayaal baa soo baxay maadaama dhalmadii la yareeyey. Marka hadda waxa ay fasaxeen in qofka intuu rabo uu dhalo. Marka waxa weeyaan nabigu wuxuu yidhi: "Waxaad guursataan haweenka wax dhalida badan, wax dhalaya, isla markaana raggooda jecel, maxaa yeele maalinta qiyaamaha waxaan idinkugu faanayaa ummadaha kale oo waxaan leeyahay anaa idinka badan." Xadiiska waa xadiis saxiixa oo waxaa wariyay Abu Daa-uud, waa xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Sidoo kale waxaa xadiiska saxiix yeelay imaam Asheekh Albani raximahullah. Faa-idada labaad ee guurka ku jirta waxa weeyaan guurka wuxuu astur u yahay labada qof, labada lamaane ee isqaba ayuu astur u yahay. Midba midka kale ayuu isku ilaalinayo, midba midka kale ayuu wuxuu yahay astur iyo gaashaan, oo wuxuu gaashaan uga yahay xumaan inuu ku dhaco. Qofkan markuu waddada ay wax soo arko, xaaskiisu kusoo noqonaya. Gabadhii markay waxay markaa waddada kusoo aragto, ninkeeday kusoo noqonaysaa. Marka waxa weeyaan labadoodii waxay isku yihiin gaashaan oo kale. Waa sida Ilaahay uu leeyahay: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Haweenka idinkana dhar oo kale aad utihiin, iyagana dhar oo kale idin yihiin. Sida dharka qabowga iyo kuleelka iyo waxa looga huwado laysaga ilaaliyo, haweentaadi waxa weye xumaantii bay kaa ilaalinaysaa, adigana haweentaadii, xaaskaagi, waxaad ka ilaalinaysaa oo xumaan inay ku dhacdo. Astur u yahay labada qof, labada lamaane ee isqaba ayuu astur u yahay. Midba midka kale ayuu isku ilaalinayo, midba midka kale ayuu wuxuu yahay astur iyo gaashaan, oo wuxuu gaashaan uga yahay xumaan inuu ku dhaco. Qofkan markuu waddada ay wax soo arko, xaaskiisu kusoo noqonaya. Gabadhii markay waxay markaa waddada kusoo aragto, ninkeeday kusoo noqonaysaa. Marka waxa weeyaan labadoodii waxay isku yihiin gaashaan oo kale. Waa sida Ilaahay uu leeyahay: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Haweenka idinkana dhar oo kale aad utihiin, iyagana dhar oo kale idin yihiin. Sida dharka qabowga iyo kuleelka iyo waxa looga huwado laysaga ilaaliyo, haweentaadi waxa weye xumaantii bay kaa ilaalinaysaa, adigana haweentaadii, xaaskaagi, waxaad ka ilaalinaysaa oo xumaan inay ku dhacdo. Marka midba midka kale wuxuu u yahay astur oo libaas, dhar oo kale uu yahay. Walidaa xadiiskii saxiixa ah Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi radia allahu canhu, nabiga ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Qofkii awooda inuu guursado ha guursado. Baa-ada waxaa la yihahdaa laba macnoba way noqotaa: waa nafaqadii oo haweentii uu ku nafaqeyn lahaa iyo haweentii inuu la kulmi karo oo uu la gogolgeli karo. Qofkii labadaas arrimood awooda, inuu gabadhii la gogolgeli karo awood u leh, isla markaana masaariifteedii iyo waxeedii iyo nafaqadeedii kasoo bixi kara, Ha guursada buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay guurka waxa weeyaan fa inahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Guurka wuxuu ilaalinayaa qofka indhihiisana wuu ilaalinayaa, oo qofkii haween kale ma fiirinayo, xaaskiisii baa u jooga. Haweentii iyadana nin kale ma fiirinayso, ninkeedii baa u jooga. Tan kale, qof walba farjigiisa wuxuu ka ilaalinaya zine iyo xumaan inuu ku dhaco. Arrinta saddexaad guurka faa'iidadiisa waxa weeyaan xasilooni ayaa laga helayaa. Naagtii, xaaskii ninkeeda waxay u tahay xasilooni, sakan bay u tahay. Ninkiina sidaas oo kale xaaskiisa wuxuu u yahay sakan, oo waxa mid walba midka kale wuu ku xasilaya, wuu ku degayaa. Walidaa waatan Ilaahay uu leeyahay: Huwa aladii jacalakum, huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahay waa kan hal naf idinka abuuray. Ilan dadka Aadan iyo Xaawo un bay ka yimaadeen. Hal naf baa laidinka abuuray oon Aadam ah. Wa khalaqa minha zawja wa jacala minha zawjaha. Naftaasna waxaa Ilaahay uu ka yeelay xaaskeedii. Xaawo feerta Nabi Aadam baa laga abuuray baa la yihahdaa. Maxaa Ilaahay Nabi Aadan xaas ugu sameeyey oo Xaawo loo abuuray? Liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo, si uu ugu xasilo. Qofku markii uu wax soo waxaysmo oo wax macnaa mashaakil iyo wax ay ku furmaan, gurigiisa markuu kusoo noqdo, xaaskiisa usoo noqdo, waa ku degayaa, waa xasilayaa. Marka sida bini aadamka uu u samaysto guri uu u samaysto oo markaa qabowga iyo qoraxda iyo wax walba uuga galo, haweentiina waxa weye ninkeeda waxay u tahay xasilooni, waa ku degayaa. Markii gurigii uu yimaado, xaaskiisii guriga ay joogto, marka ay ka hor timaado, waxa weeyaan waa degayaa, qalbigiisaa degaya, mashaakilkii iyo buuqii ku furnaa oo dhan waa degayaa, qof degan ayuu noqonayaa. Arrinta labaad ee guurka faa'idiisa waxa weeyaan almawaddatu walraxma. Arrinta afraad baan dhihi lahaa waxa weeyaan kalgacayl iyo naxariis dhex marta labadii qof ee isqabay ee lamaanaha ahaa. Labada qof ee islamaanaha ah guurka waxa uu dhexdooda ku beerayaa, labadii qof markay isguursadaan, kalgacayl iyo naxariis ay isu naxariistaan iyo jacayl ay macnaha labadoodii ay labadii qof ee lamaanaha ay isu qaadaan. Walidaa Ilaahay waatan aayaddan soo marnay: wa min aayaatihi an khalaqakum min anfusikum, an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a in naftiina haween uu idinkaga abuuray oo haween laydin abuuray aada guursataan, litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan oo naftiina iyo qalbigiina ugu xasilo. Wa jacala baynakum mawadatan wa raxma. Dhexdiinana Alla wuxuu yeelay oo ku beeray kalgacayl, inaad isjeclaataan, jacayl aad samaysaan, inaad maxaa la yihahdaa isu naxariisataan. Ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinta shanaad waxa weeyaan laga helaya guurka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah haweenta ama guurka agtu waxay ninkeeda macnaa uu ka helayaa ama sabab ay ugu noqonaysaa inuu nolol wanaagsan ku noolaado, inay ku taageerto wixii wanaagsan uu baahan yahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haweenkiisa wuu la tashan jiray wixii maxaa la yidhahda Sulxu Xudaybiya ayaaba kamid nabiga Umu Salama waatan uu la tashaday. Marka waxa weeyaan haweentii qofka wuxuu ka helayaa xaaskiisa deganaan iyo inay ku taageerto wax alle wixii wanaagsan oo kheyr ah. Welidaa xadiiskii waa kan ahaa Ibnu Xabaan uu wariyey, saxiixa ahaa, Sacad radia Allahu canhu uu yidhi ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, nabiga ayaa wuxuu yidhi: arbacun min asacaada. Sacaadada iyo nolosha wanaagsan iyo wanaagga la raadinayo afar arrimood bay ku jirtaa buu yidhi. Afar arrimood qofkii haysta, qofkaa nolol wanaagsan oo raaxa leh ayuu ku nool yahay. Tan koowaad waxa weeyaan almar'atu saalixa, haween saalixadda oo wanaagsan oo baari ah oo wanaagsan, Ilaahayna ka baqaysa, ninkeedana adeecaysa oo wanaagsan, saalixada hadduu helo, qofkaasi adduunka o dhan wuu haystaa, nolol wanaagsan buu ku nool yahay. Tan labaad waxa weeyaan maskan waasica, guri ku filan oo ciriiri aan ahayn oo dayiq aan ahayn qofka markuu ku nool yahay, isagana waxa weya nolol wanaagsan buu haystaa, ilan gurigiisa waa waasic, ciriiri ma jiro. Tan saddexaad waxa weeyaan waljaaru saalix, deris wanaagsan. Qofka hadduu deris wanaagsan, guriga intaadan degin deriskaa la iska fiiriyaa horta. Guri markaad ijaaranayso ama meel guri aad gadanayso ama guri aad degayso, deriskaa la iska fiiriyaa. Deriskaaga hadduu wanaagsan yahay, waxa weeyaan dee guriga wax si kastuu yahay, waxa weeyaan waad ku noolaan kartaa, maxaa yeele deris wanaagsan baad haysataa. Marka deriska wanaagsan qofka haystana nolol wanaagsan buu ku nool yahay. Tan afraad waxa weeyaan walmarkabulhani, faras ama markab wanaagsan oo danihiisa uu kusoo qabso. Markab ama baabuur, hadda gaariyaa la isticmaalaa, waagii hore faras iyo waxaas baa la isticmaalayay.
Marka afarta shay qofkii haysta, nabigu wuxuu yidhi waa raaxadii adduunka oo dhan, sacaadadii adduunka oo dhan qof haysta weeyaan. Xadiiskii kale ee saxiixa ah isagana Cabdullahi ibni Mascuud, waa xadiis Muslim uu wariyey, laga wariyey Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas, nabiga deganaan iyo wanaaggii uu raadinayay iyo sacaadadii uu raadinayay meeshaasuu ka helaya. Arrinta lixaad waxa weeyaan, guurka wuxuu sabab u noqonayaa qofkan in Ilaahay risqiga u furo, in Ilaahay risqi u furo, albaabka risqiga in loo furo. Maxaa yeele Ilaahay baa oo ballan qaaday. Ilaahay muxuu leeyahay? Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Raggiina iyo gabdhihiina waa wanaagsan isu guuriya, ragga iyo gabdhaha wanaagsan isu guuriya, oo guri ha loo dhiso, guri ha unkeen oo qoys ha aas-aaseen. In yakunuu fuqaraa'a yuqnihim Allahu min fadlihi. Haddii fuqaraa ay yihiin oo waxba aysan haysanin, taasi yaysan guurka ka hor istaagin. Maxaa yeelay guurka ay sameeyeen, guriga ay aas-aaseen, waxaa laga yaabaaba inuu sabab u noqdo in Ilaahay albaabka risqiga u furo. Imise qof oo saas oo kale faqri iyo dhibaato iyagoo ku jira markay guursadeen Ilaahay albaab uu u furay, albaab risqigooda Ilaahay u waasiciyey. Walidaa salafu saalix, dadkii hore ee saalix ahaa, salafka ahaa, waxay qofka markuu faqri iyo dhibaato iyo wax ku dhaco waxay ugu naseexayn jireen hadduusan guursanin inuu guursado. Waxay dhihi jireen, haddaad rabto faqrigan iyo dhibaatadan inaad ka baxdo, guurso, iyagoo aayaddan daliishanaya. Walidaa Abubakar radia Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: adiicu Allaha fiima amarakum. Ilaahay wuxuu idin amray ku adeeca, amarka Ilaahay uu idin siiyey fuliya, oo ah guurka, oo Ilaahay uu leeyahay wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Ilaahay uu yidhi amarkaa furiya, amarkaa Ilaahay haddaad fulisaan ood qaadataan, Ilaahayna ballanqaadkiisa wuu idin fulinaya, oo yidhi fasawfa yuqnihim Allahu. Ilaahay waxa weeyaan yuqnihim Allahu min fadlihi, Ilaahay fadligiisa ayuu idin siinaya. Marka ballanka amarka Ilaahay markaad fulisaan, uu yidhi, Ilaahay ballanqaadkiisina waad helaysaan, oo ah dhibaatada iyo faqriga aad ku jirtaan in Ilaahay idinka saaro oo Ilaahay ballankiisa idin oofiyo. Marka saas hadalkaas oo kale Cabdullaahi ibnu Cabaasna saasaa laga sheegay inuu yiri, uu yidhi Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku booriyey oo ku tirtirsiiyey inay guursadaan oo laysu guuriyo, gabdhaha iyo wiilasha wanaagsan in laysu guuriyo, guri loo aasaaso, guri loo unko. Ilaahay taas buu addoommadiisa ku booriyey. Taa haddii la sameeyana Ilaahay wuxuu ballan qaaday in guri albaabu risqi uu furayo, baabu risqi in Ilaahay u furayo, risqigooda Ilaahay u waasicinayo, wixii haddaysan wax haysanaa tahay Ilaahay markaasi. Marka wayna dhacday arrimo badan, macnaa waaqica waxyaalo badan oo saas way dhaceen, dad aan waxba haysanin markay guursadeen Ilaahay markaa albaab uu u furay. Maxaa yeelay Ilaahay ballanqaadkiisu waxa waye in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlihi. Ilaahay baa deeqaya, albaab u furaya. Walidaa nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qofka guurdoonka ah ee doonaya in naftiisa uu badbaadiyo, zine iyo xumaan naftiisa uu ka badbaadiyo, qofkii doonaya oo guurdoon ah, Ilaahay waa u gargaaraya. Xadiis Tirmidi uu wariyey oo maxaa la yidhahda Abi Hureyra laga wariyey, nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: saddex qofba Ilaahay waa u gargaaraya. Saddex qofba Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u gargaarayo oo garab istaagayo. Waxa weyan qofka mujaahidka fii sabiilillahi ku jihaadaya, waxaa ka mid aha saddexdaa qof. Qofka fii sabiilillahi ku jihaadaya, Ilaahay dartii u jihaadaya, Ilaahay waa u gargaarayaa. Waxaa ka mid ahaa qofka guurdoonka ah, qofka guurdoonka ah ee guur raadinaya naftiisa inuu badbaadiyo oo cafiifnimo raadinaya naftiisa inuu dhowro, xumaan ka dhowro, ee guurdoonka ah, Ilaahay waxa weeyaan asagana waa u gargaaraya, waa garab istaagayaa. Guurkaas uu doonaya iyo niyaddaas inuu guurdoon yahay oo naftiisa uu ilaaliyo, taa Ilaahay waa ku garab gelayaa. Waa xadiis saxiixa markaa oo Tirmidi uu wariyay, Abi Hureyra laga wariyey, oo markaa saddexda qof Ilaahay uu gargaaraya waxaa ka mid a qofka guurdoonka ah ee raba naftiisa inuu xumaan ka badbaadiyo. Faa-ida kale ee guurka ku jirta waxa weeyaan caruur wanaagsan baa meesha ka dhalanaysa, caruur wanaagsan ayaa meesha ka imaanaysa. Waladun saalix, waladun saalix waxaa loo ordaya, qofku u ordaya waxaa caruur wanaagsan oo saalixiina Ilaahay uu siiyo oo baari u noqda, hadhow markuu gaboobo da uu noqdo, garab istaaga, baari u noqda, wax walba u qabta, hadduu dhinto usoo duceeya. Walidaa nabigu waatan uu yihi calayhi salaatu wasalaam, Xadiis Abi Hureyre uu wariyey oo Bukhaari Muslim uu wariyey, nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka bini aadamkaa uu dhinto, buuggiisa waa la xiraya. Haddaad dhimato, buuggaaga waa xirmaya, buuggii acmaashaada lagu qoraya waa la xiraya, meel baa la iska dhigaya. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bini aadamka hadduu dhinto camalkiisi waa istaagaya, wax loo qoraya malaha, buuggiisii waa la xiraya, ilaa saddex arrimood qofkii sameeya mooye. Arrinta koowaad waxa weeyaan haddii qofka sadaqa jaariya uu ka tago, ceel buu qoday, masaajid buu dhisay, iskuul buu dhisay, kutub buu waqfay, wax unbuu waqfay, waxaasi inta la isticmaalaya ajarkiisa waa u socdaa. Qofka hadduu dhintay hataa ajarkiisa waa u socdaa inta waxaas uu waqfay la isticmaalayo. Tan labaad waxa weeyaan cilmi laga faa'iidaysto. Cilmi buu ka tagay, dad buu waxbaray, kutub buu akriyey ama kutub buu qoray ama dad buu waxbaray, cilmi buu ka tagay laga faa'iidaysto, mid adduunyo iyo mid aakhiraba wuxuu ahaadaba. Cilmigaas uu ka tagay inta laga faa'iidaysanayo isagana ajar baa u socda. Qofkaas hadduu dhinto buuggiisu waa furan yahay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waladun saalixun yadcuu lah. Qofka hadduu ka tago ilmo baari ah, usoo duceeya, usoo sadaqeeya, markay wax helaan waalidkood wax u sadaqeeya, u duceeya, baari oo ah, haddii qofka uu ka dhintana buuggiisu waa furan yahay. Xadiiska waatan uu ahaa nabigu uu yihi alayhi salat, xadiis macnihiisu ahaa qofka dhintay asagoo darajo hoose jannada jooga ayaa darajadiisa kor loo qaadaya, waa la dalacsiinaya. Markaasuu leeyahay, Ilaahayow, waaba soo dhintaye, darajadan maxaan ku mutaystay oo kor la igu qaado, lai dalacsiiyey oo darajo sare lai gaarsiiyey? Markaasaa leeyahy, waa ducadii wiilkaaga ama gabadhaada ay kuusoo duceysay ama wiilkaaga uu kuusoo duceeyey. Ducadaas iyo wax wanaaga uu wiilkaaga kuusoo sameeyey ama gabadhaada ay kuusoo samaysay ayaa darajadan ku gaartay. Marka waladun saalix waa waxa loo ordayo, wiil saalixa oo intaad nooshaana markaad gabowdo baari kuu noqda, markaad dhimatana kuusoo duceeya oon ku iloobin. Welidaa sidaa darteeda waxa weeyaan waxaa qasab ku ah inuu guursado. Xataa takhaatiirta qaar waxa weeyaan ragga ama haweenka qaarkood waxay kula taliyaan inay guursadaan markay u tagaan oo markaa yidhahdaan meelahaasaa nalaga hayaa ama xanuunkaasaa jira, waxay kula taliyaan inay guursadaan. Waxaa laleeyahay guurso. Marka qofka haddii qof shahwadiisu ay xoog badan tahay oo aan iscelin karin uu yahay, waxa oo naftiisa uu ka baqaya inuu zino ku dhaco, waxaa waajib ku ah in uu guursado oo biayi dariiqa uu ku guursan karo oo guur uu ku heli karo inuu raadiyo, si naftiisa uu u ilaaliyo oo xumaan uga ilaaliyo. Marka waa xadiiskii aan soo maraynay oo kale hadda aan soo marnay, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Nabigu uu yidhi dhalinyarada asoo la hadlaya, qofkii guur awooda ha guursado, maxaa yeelay indhihiisuna way xumaanta way kasoo laabmayaan, farjigiisana wuu ilaalinayaa oo zine iyo xumaan wuu ka ilaalinayaa. Haddii uusan awoodinna haddii ha sooma, waata nabigu uu yidhi, fa ina lahu wijaa, soonkaasi dhufaan oo kale u noqonayaa. Walidaa Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canhu ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi, haddii cumrigayga 10 beri ay ka dhiman tahay, cumrigayga haddii 10 beri ay ka dhiman tahay oo 10 beri a kuu dhiman keliya la yidhaahdo, isla markaana aan awoodo inaan guursado oo awood aan ku guursado aan awoodo, waxa weeyaan waan guursan lahaa buu yidhi. 10 beri aa ii dhiman, cumrigayga 10 beri baa ka dhiman buu yidhi, waxa weeyaan awood aan ku guursadona waan leeyahay. Markaasu wuxuu yidhi waxa weeyaan waan guursan lahaa, maxaa yeelay waxaan nacayaa oo idhibaysa buu yidhi anigoo doob ah inaan Ilaahay la kulmo, anigoo doob ah oonan guursanin inaan Ilaahay la kulmo, taas baan dhibsanaya oo idhibaysa buu yidhi. Marka waan guursan lahaa buu yidhi haddii cumrigayga hataa 10 beri ay ka dhiman tahay. Imaam Axmed raximahullah isagana waxaa laga wariyey inuu yidhi doobnimada islaamka shaqo kuma laha, doobnimadii islaamku shaqo iskuma laha buu yidhi. Haddii qofka uu kugu yeero doob inaad iska ahaato weligaa aadan guursanin, ha ka yeelin buu yidhi, maxaa yeelay waa wax islaamka khilaafsan, waa dariiq islaamka khilaafsan. Qofka doobnimo iyo waxaa kugu yeeraya ha guursanin ku dhahaya, ama gabar ah ama wiil ah, waxaway ha ka yeelin buu yidhi, maxaa yeelay islaamka iyo doobnimada shaqo iskuma laha. Marka waxaa loo baahan yahay qofka maxaa la yidhahdaa hadduuba awoodo inuu guursado oo guur uu heli karo in maxaa la yidhahdaa uu guursado oo isku dayo in maxaa la yidhahdaa qoys uu aas-aaso ama qoys muslim ah inuu dhiso.
Marka qoyska la aas-aasayo ama qoyska la dhibayo, macnaa la dhisayo, sidee loo aas-aasayaa? Waxa weeyaan, insha Allah, arrintaasi qeybteena labaad ee khudbada, qeybteeda labaad ayaan kaga hadli doonaa haddii Ilaah yihahdo, insha Allah. Marka qeybtii hore ee khudbada meesha ayay nooga eg tahay, anoo joogto meesha anoo joogo. Qeybta labaad ee khudbada, qeybteeda labaad ayaan kaga hadli doonaa qoyska markii la aas-aasayo, dariiqa loo marayo iyo sida loo aas-aasayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.